إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waa dersigeennii 153 oo nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Nuur. Marka intaanan aayaddaas bilaabin, waxaan wax yar raacsiinaynaa aayaddii dersigeennii ugu dambeyday ee ka hadlayday xijaabka gabadha muslimadda ah. Aayaddaas ayaan wax yar ku daraynaa oo ka mida min shuruudi alxijaab, xijaabka sharciga ah ee waxa weeyaan gabadha Ilaahay amray ee la doonaya gabdhaha muslimaadka inay ku xijaabtaan, ee la doonaya ragga mu'miniinta inay dumarkooda u ku xijaabaan, ayaan wax yar insha Allahu ka sheegaynaa. Xijaab iyo jalbaab labadaas ah Qur-aanka ku soo aroortay. Xijaab iyo jalbaab labadaas ayaa ku soo aroortay. Marka labadooda waxay yidhahdeen culummadu laba macnay kala leeyihiin oo aayadda xijaabka iyo aayadda jalbaabka laba meelood ay ka kala hadlayaan, isku meel kama hadlayaan. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, aayaddaas waxay la mid tahay aayaddan waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minhaa walyadribna bikhumurihinna. Aayaddaasay la macno tahay. Marka labadaas aayadood waxay ka hadlayaan gabadhu markay baxayso, gurigeeda ka baxayso, in ay waxa weeyaan maro jirkeeda ku daboosho. Aayadahaas marka sidaasay ka hadlayaan. Laakiin aayadda kaleetay Suuratulaxsaab ee Ilaah leeyahay fas'aluuhunna min waraa'i xijaab waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaabin, gabar gurigeedii joogtay ka hadlaysaa. Gabar gurigeedii joogta oo waxa weeyaan qof ajnabi ka ah uu doonayo inuu wax weydiiyo, nin ajnabi ka ah doonaya inuu wax weydiiyo, gurigeedii joogtaa, waxa weeyaan wejiga iyo wejiga inu isku diraan maahane, iyadoo xijaab ka sokayo waa inuu la hadlaa. Marka labada aayadood sidaasay kale yihiinoo jalbaabkana waa maradii gabadhu ay qaadanaysay markay gurigeeda ka baxayso, oo jalbaabku waa midkaas. Xijaabkaasuna waxay tahay gabadhii iyo markii ninka ajnabi ka wada hadlayaan inaysan wejiga isku dirin, oo markay gurigeeda joogto waa in xijaab u dhexeeya. Xijaabkaas ama derbi ha ahaado ama jiingada ha ahaado ama maro la xiray ha ahaado. Marka labadoodu isku macno kama hadlayaan, laba meelood oo kala duwanay ka hadlayaan. Daba xijaabka sharciga ah ama jalbaabka sharciga ah ee gabadha muslimadda la doonaya inay qaadato 8 shardi uu leeyahay oo kitaabkiiyo sunnadu ay caddeeyeen. Maradii aan sideeddaa sharci lahaynna ma ahan xijaabkii sharciga ahaa, mana ahan jalbaabkii sharciga ahaa oo gabadha la amray. Kan ugu horreeya waxay tahay istiicaabu jamiici badan, istiicaabu jamiici albadan. Gabadhu jirkoo dhan waa inay qarido ilaa mastuhniya, wixii la soo reebay ma ahane. Oo darsigeenni hore aan ku qaadanay maxaa loola jeedaa istihnaha? Waa wejiga iyo labada calacalood, waa qowlka jumhuurta. Qowlka kalena uu ahaa waaba marada korkeeda, marada daahirkaa weeye. Jirka intiisa kale gabadhu waa inay qarido. Haddii jirka meel kale ka muuqato, ilaa mastuhniya, wixii la soo reebay ma ahane, meel kale hadday muuqato gabadhaasu ma wadato dharkii sharciga ahaa ee jalbaabka ahaa ee la amray. Sidaas weeye. Taasna waxaa tusaya Qur-aanka iyo sunnada. Ilaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi walaa yubdiina ziinatahunna, gabdhuhu quruxdooda yay muujin ilaa maa dahara minha. Marka quruxdii yay muujin waa amar Ilaahay. Wixii lasoo istifnooday waxaan ahayn hadday jirkii ka muuqdaan, waxa weyan gabadhaas amarka Ilaahay ma aysan qaadan, nahyigiina uma hoggaansamin oo kama reebtoomin wixii laga reebay. Sunnaduna waa sii caddayday oo aad bay u sii caddayday. Waxaana tusaya xadiidka Tirmidi uu soo saaray uuna saxiix yeelay min xadiidi Ibni Cumar. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Ninka maradiisa jiida oo maradiisa dhulka ku jiido aanqowga ay ka hoos marto, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha ma fiiriyo. Marka markuu nabigu lafdigaas yidhi man jara, mantaasa mawsuul mushtaraga ah, mantu mudakarkana waa ku dhacda, mu'anafkana waa ku dhacda. Idan sidaasayna saxaabadu u fahmeen. Umu Salama marka waxay tidhi kayfa yasnacu nnisaa'u biduyuulihina? Fiiri, cumuumkaasay fahmeen, manta inay mudakar iyo mu'anafba soo gelayday fahmeen. Markaasay tidhi kayfa yasnacu nnisaa'u biduyuulihinna, dumarku maxay ku samaynayaan maradooda faraqooda, maxay ku samaynayaan? Baa tidhi yaan anqowgii maradii laga hoos marin. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam yurkhiina shibran, hal taakay hoos u ridayaan. Taakadana waxaa laga bilaabaa shanshada dhexbartankeeda ilaa isaaru lmu'min nisfu saaqihi, ninka muuminka maradiisa ayaa shanshada dhexbartankeeda ku joogta ama kubka dhexdiisa. Idan marka hal taaka hoos loo ridaa. Markuu sidaas nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxay tidhi idan tankashifu aqdaamuhunna, haddaba markaas dumarka cagahoodu waa muuqanaya. Saasay tidhi, cagaha dumarku waa muuqanayaan. Maxaa yeele shanshada dhexdeeda haddii hal taako laga rido, waxa weyaan cagtu waa muuqane, inta gomadda waa un muuqane. Markuu sidaas ay tidhi ayaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam fa yurkhiina diraacan laa yazidna calayhi, hal dhudhun ay hoos u ridayaan oo aysan wax ku darayn. Hal dhudhun ayay hoos u ridayaan shanshada dhexbartankeeda, hal dhudhun ka bilowbal. Xaqiiqo waxaa maro dheer inay dhulka ku dhacayso, maraa dhulka ku dhacayda in caguhu muuqdaan iskaba daaye oo dhulka ku jiitamayda. Nabigaana sidaas yidhi sala allahu calay wasalam, hal dhudhun ayay raaricinee mana ka siyaadinayaan. Xadiidkana xadiis saxiixa imaam Tirmidi sunankiisa ku wariyey. Taas waxay ku tusaydaa gabadha haddii cagaheedu xataa muuqdaan ma xijaabna xijaabkii sharciga ahaa. Waa inaysan cagaheeda muuqan gabadha marka ay ka baxayda gurigeeda. Shardi waxa ah oo kaleeto shardiga labaad ah allaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, marada gabadhu ay ku xijaabanaydaa waa inuusan asaga laftirkiisu ahayn maro qurux badan oo indhadaraandara oo dadka soo jiidanayda, sababtoo ah wixii la qarinayaaba qurux ahaa iyo gabadha yaan lagu fidnoobin. Hadday marka qurux kale sii saarto, waxa weeyaan amarkii alle ma qaadan, nahyigiina uma hoggaansamin. Walaa yubdiina ziinatahunna, ilaah uu yidhi. Ilaahay waa ka reebay gabdhuhu inay ziinada muujiyaan, yaysan quruxdooda muujin. Marka quruxu waa wixii la qarinayay, qurux kale in lagu qariyo lama ogola. Ilaah wuxuu yidhi waqarna fii buyuutikunna, gabdhayahu guryihiinna jooga, walaa tabarajna, ha ismuujinnina tabaruja aljaahiliyati luulaa, sida gaaladii hore isku muujin jirtay. Marka gabadhu quruxdeeda inay ismuujido markay baxaydo ilaaha ka reebay, nahyiyaa ku soo arooray, nahyiyaa ku soo arooray. Qur-aanku sidaasuu caddeeyey, sunnaduna sidoo kaleeto ayay u caddayday. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alaaatun laa tas'al canhum, saddex qof ha weydiin, macnaha waa halaagsameen, waa dad halaagsamay, waxba ha weydiin, waa u dhammaatay kuwaas saddexdaas. Midka koowaad rajulun faaraqa aljamaaca wa casaa imaamahu wa maata caasiya, waa nin ayadoo muslimiintu madaxweyne leeyihiin oo imaam leeyihiin fallaagoobay oo isagoo fallaagaa dhintay, kaas waxa wey waa halaagsamay, ha weydiinin. Kan labaad waa ama wa amatun ow cabdun abaqa fa maata, addoon nin ah ama gabar addoon ah oo sayidkeedii ka dhuumatay ama sayidkiisii uu ka dhuntay isagoo addoon ah, markaasuu dhinto sidaas ku dhintay, haweydiinkaas waa halaagsamay asaguna. Midda saddexaad oo halaagsanto la isweydiin waxay tahay waa imra'atun qaaba canha zawjuha, gabar ninkeedii ka maqan yahay, islaan ninkeedii ka maqan yahay, qad kafaahaa ma'uunata dunyaa, qarashkii adduunna asagaa uga filan, biilkeedu meel saaray, gurigay ku noolaa laheeduu saaray, waxa weye noloshii adduun asagaa meel u saaray. Fatabarajat bacdahu, markaasay kadib ismuujiday, quruxdeedii ayay muujiday, quruxdeedii muujiday. Falaa tas'al canhum, saddexdaas ha weydiin, waa halaagsameynay. Idan marka gabadhu inay quruxdeeda muujito waa halaag. Xadiiskaasna Imaam Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey min xadiisi Fudaalata ibni Cubayd. Shardiga saddexaad wuxuu yahay oo gabadha marada ay ku xijaabanayda looga baahan yahay an yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inuu yahay mara oo jurmi leh oo adag oo aan khafiif ahayn, sababtoo ah marada khafiifka ah maqsadkii laga lahaa ma keenayso. Maqsadkii lalahaa waxay ahayd inay gabadha jirkeedu qarsoonto. Maradii hadday khafiiftoo jirku ka muuqanayo, qurux unbuu usii siyaadinaa gabadhii iyo fitan, maxaa yeelay jirkiiyo mara yaroo xuubuu ka sokaydo waa lagu sii fidnooba, jirkiiba ka sii daran. Maqsadkii marka la rabay oo gabadha inay quruxdeeda ay qarido ah ma laga helayo.
Gabadha waxa weeye marka shardigaas wuxuu yahay an yakuuna safiiqan laa yashifu, waa inuu yahay maro qira leh oo aan shafaaf ahayn oon jirka ka shisheeya laga arki karin. Taasna waxaa daliil u ah xadiidka Abu Hurayra imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sinfaani min ahli naar lam arahumaa qad. Laba nuuc oo dadkan ahlu naarkaa ka mida weli ma aanan aragoo, macnaha waqtigaygaan ma joogaan, waqtigaygaan ma joogaan, dibay ka imaan doonaan. Waa laba nuuc oo dadka ahlu naarkaa ka mid ah. Kan koowaad wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: rijaalun macahum siyaadun ka adnaabi albaqar. Waa rag wata jeedallo oo lo saynteed aad mooddo oo dadka ku garaaca, oo gardarra dadka ku garaacaya. Waxay ku fasireen ahlucilmigu ciidamada dulmiga ku garaaca dadka oo dadka iska garaaca inta jeedallada qaata waa ahlu naar, waqtigii nabiga aan joogin oo gadaal ka yimid. Midda labaadna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nuuca labaad oo ahlu naarkaa waxay yihiin waa nisaa'un kaasiyaat, waa dumar dhar wata, caariyaatun oo qaqaawan, dharay wataan waana qaawan yihiin. Marka waxaa soo gelaya maray jirkeedii oo dhan saartay, laakiin maradu maqsadkii laga lahaayo cawradaha qarine oo waa mara jilicsan, jirkiiya ka muuqda. Waxaa soo gelaya marada jirkii qaybay saarantahay, qaybna waa qaawantay. Marka mara waa wadata gabadhi, cawradiina qaybay ka muuqataa. Waxaasoo dhanaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya marada jirka ku dhegan oo gabadhii maro waa wadata, jirkii ma muuqdo, laakiin xibin xibin u sawiran yahay. Waana noo soo socdaa, waa shardiga afraade. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, gabdhahaasu jannada geli mayaan, carafteeda xataa heli mayaan, carafteedana meel fog ayaa jannada laga helaa. Riwaayad kaleeto isla xadiidkaas leeyahy waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: ilcanuuhunna, nacalada gabdhahaas, nacaladu haynu ku dhacdo ilaahda, fa inahunna malcuunaat, maxaa yeele waa nacalaqabayaal gabdhahaas. Gabdhaha oo waxa weeyaan dharna wata, dharkeedii haddana qaawanna, dharay wataan waana qaaweyn, maradii waa khafiif, jirkiiyaa ka muuqana marka, amase jirkii qaybaa daboolan, qaybaa muuqata. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: maa'ilaatun mumiilaat, ayagu xaqa waa ka leexdeen, raggana waa leexiyeen. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila, madaxyaalkooda hal leexalahaad moodaa. Markaasuu nabigu yidhi jannada heli maayaan, carafteedana heli maayaan, jannada geli maayaan, carafteedana heli maayaan. Marka shardiga afraad wuxuu yahay an yakuuna faadan hayra dayiqin. An yakuuna faadan waa inay tahay maradu maro waasic ah oo jirka ka fog, hayra dayiqin oo aan jirka ku dheganayn. Maradu hadday jirka oo dhan qariso, laakiin maro adagna ay tahay, laakiin jirkii ku dhegantay, jeemisaba iska qaado, soo ma jeedi, laakiin jirkii ku dhegan, hadda maro jeemisa waa adagta, goonnada ha ka dhigato hadday rabto, jirkiina waa ku dheganya. Markaasaa gabdhihii xibinteediiu sawiraa, marka xibnaheedii oo dhan ayaa mid mid u sawiran, ma garatay? Waxa weeyaan xijaabkii sharciga ahaa ma ahan, mana noqonayo xijaabkaasu. Marka shardigaas waa laabudda an yakuuna faadan hayra dayiqin, inuu yahay mid oo waxa weeyaan waasac oo jirka ka fog oo aan ku dheganayn. Taasna waxa uu daliila xadiidka Usaama. Wuxuu yidhi Usaama: kasaani rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama qubdiya, nabiga mara isiiyey qubdiya layidhaah, kafiifa oo weliba jurmi leh, mara adag oo qira leh wey, maahan mara khafiif ah. Mima ahdahaa lahu dixyatulkalbi, oo ka mida wixii uu soo hadiyeeyey nabiga dixyatulkalbi. Fa kasawtuhaa imra'ati, islaantaydaan siiyey marada. Marada dunteeda rag iyo dumarku ma kala leh. Hal mara ninkuna qaadan karaa oo khamiis ka tolo kara, gabadhuna jilbaab ka tolo karta. Dunta lama kala leh ilaa xariirta maahani, xariirta unbaa dumarku khaas ku yihiin. Laakiin marada kaleeto ninkana haddaw khamiis ka soo tolo, qaybta kalena gabadha jilbaabay ka tolo karta. Keliya waxay ku kala duwan yihiin waa arki doonnaa, waa qaabka loo xirto bis, intaasi kala duwan yihin. Laakiin marada dunteeda lama kale. Nabigu isagu siiyey inuu xirtuu rabay, asna islaamtuu siistay, islaantiiya qaadatay, islaantii ayaa qaadatay. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maa laka lam talbas ilqubdiya, oo maxaa kugu dhacay maradii aan ku siiyey ma xidhane? Markaasaan idhi kasawtuha imra'ati, islaantaan siiyey, islaantaa ii xidhata. Marka marada dunteeda lama kala laha, fiiri. Fa qaala, markaasuu nabigu yidhi: murhaa faltajcal taxtaha khilaala, amar sii, waxaa tidhaa marada maro kale ha ka hoos marsato. Khilaalada waa marada jirka la xijiyo dumarku qaataan.
Maradan maro waa inay ka hoos maridaa. Maxaa dhacay? Fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, aniga waxaan ka cabsanaa maradaanu gabadha lafaheeda inay suuraydo, inay marka waxa inta jirka ku dhegto haddaan mara ka hooseyn uu waxa weeyaan jirka lafihiisu ay muuqdaan oo xibnihii jirku ay muuqdaan, saasaan ka cabsana wey. Idanma waa shay maxduur ah oo laga digtoon yahay gabadha waxa weeyaan maradu inay jirka ku dhegto oo xibnihii ay muuqdaan lama ogola, xijaabna ma ahan. Idan goonnooyinka Talyaaniga lagu soo tolan gabadh muslimada loogu talagelin, gabadhu inay ku baxdaa waa qawnaan ee asturnaan ma ahan, ama meel kale ha lagu soo tolo ee miihaal iyo tusaalaan ula jeedaa marada jirka ku dheggan xijaab ma ahan, waa inay jirka ka fog tahay. Shardiga shanaad wuxuu yahay anlaa yakuuna mudayaban mubakharan. Marada gabadhu ku baxayda waa inuusan carfayn oysan catar ku shubin. Gabadhu markay baxayso wax carfaya waa inaysan marada ku shubin. Mara wax carfaya la mariyey gabadhu inay ku baxdaa waa xaaraan. Jirkeeda inay wax carfaya ku shubtaa markay baxaydana waa xaaraan. Iyadoo caadiya mara dhaqan oo nadiif ah oo aan lagu shubin wax carfaya waa inay ku baxdaa. Kaasna xadiidkeeda waxa weeyaan Imaamu Tirmidi iyo qayrkiisba waa wariyeen. Xaafid Ibnu Kasiirna tafsiirka wuu ku soo raray. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiid waxa weeyaan Imaamu Tirmidi uu wariyey iyo qayrkiisba min xadiidi Abi Muusa, kullu caynin zaaniya, il kastaa waa zaanigad. Maxaa loola jeedaa? Siduu Mubaarak Kafuuri yidhi, kullu caynin nadarat ilaa ajnabiyatin can shahwatin fahiya zaaniya. Il kasta oo fiirida gabar ajnabi ka ah una fiirida shahwo daraaddeeda zaanigad wey, ishaas waa zaanigad. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waalmar'atu ida stacdarat fa marat bilmajlisi, gabadhu hadday wax carfaya marsato oo ay meel dad fadhiyaan soo marto, rag fadhiyaan, fa hiya kada wa kada, waa saas iyo saas, yacni zaaniya loola jeeda, waa zaanigad wey. Gabadha intay isku shubta catarka rag islaamiyadoo ajnabiya dhag marta. Marka xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna yidhi xasanun saxiix weeye uu yidhi. Sheekh Naasirudiin Albani xasanuu ka dhigay, Abu Daawuud iyo qayrkiisna waa wariyeen. Wa kadaalika sidaasoo kale waxaa dhacday islaan ayaa soo martay Abu Hurayra, markaasuu dareemay in cadar ka soo carfayo, caraf inay ka soo karayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa amata aljabbaar ji'ti min almasjid, addoontii Allah ma waxaad ka timid masaajidka? Markaasay ku tidhi nacam, haa masaajidkan ka imid. Markaasuu ku yidhi walahu tadayabti, oo masagaad u soo marsatay diibka masaajidka markaad aadaydaad u soo marsatay? Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi innii samictu xabiibii Abalqaasim, aniga xabiibkaygiyaan maqlay Abalqaasim, waa Nabi Maxamed kunyadiisa Abalqaasim, yaquulu asagoo leh laa yaqbalu llaahu, alla ma aqbalo salaata mra'a, islaan salaad ay tukatay alla ma aqbalo, tadayabaad lihaada almasjidi, masaajidka isku soo carfiday. Gabar masaajidkan catar u soo marsatay ee ku tukatay Ilaahay salaadda kama aqbalo, xataa tarjica, ilaa ay laabato, fa taqtasila, oo ay qubaysato guslaha min aljanaaba, qubayskii janaabadoo kale ay qubaysato. Waa catarkii ka qubaysanay ogow, qubayskii janaabadoo kale waa inay ka qubaysato, haddii kale Ilaahay salaadeeda ma aqbalayo. Idan marka waa xaaraan qadcan ah gabadhu inay masaajidka ama suuqa ama markay soo aadaydo meel rag ajnabiga ka joogaan inay wax carfaya marsato. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, Ibnu Maaja iyo qayrkiis baa wariyeen. Marka shardi waxaa ah inuusan carfaynin marada gabadhu ay ku baxayso. Shardiga lixaadna wuxuu yahay anlaa yushbiha libaasa arajul, anlaa yushbiha libaasa arajul, waa inuusan u ekaan waxa weeyaan dharka ragga. Marada gabadha muslimadda ay ku baxaydo qaabka ay u xidhanaydo waa inaysan qaabkii ragga uusan ahayn, qaabkii ragga u xidhan jiray. Taasna waxa u daliila xadiidka Abu Hurayra ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi lacana rasuululaahi, rasuulkii alle lacnaday sala allahu calayh wasalam, alrajula ninka yalbasu xirta libsata almar'a, qaabka dumarku u xirtaan. Libsa waa masdarulhay-a, masdarulhay-a macnaha qaabka. Fiiri, marada dunteeda lama kala lahaa ee waxaa lacnada lagu mudanaa waa qaabka. Abu Hurayra marka wuxuu yidhi lacana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa lacnaday alrajula ninka yalbasu xidhanaa libsata almar'a, qaabka dumarku marada u xirtaan. Hadduu ninku dumarka qaabkiisii dharka u soo xirto oo goonno iyo jalbaab isku soo taago waa nacallaqabe, malcuun weeye, naxariista Ilaahay ka fogey, lacnadana waxa weye raxmadda Allah laga dheereey. Walmar'ata talbasu libsata rajul, Nabigu wuxuu kaloo lacnaday oo naclaqabta ah gabadha dharka u xidhata qaabka ragga u xirtaan. Day gabadhii qamiis isku taagto waxa weeyaan naclaqabto weeye, malcuunad ah. Day waxa weeyaan bandaloon isku taagto sida ragga waxa bandaloonada xirtana waa naclaqabto iyaduna. Waa naclaqabto. Waa joogaan dumarkaas naclaqabayaalkaaho, waxa weeyaan ayagoo surweel leh la arko waa joogaan. Marka waa naclaqabayaal waana malcuuniin. Abu Daawuuda weriyey. Marka qaabka raggu ay u xirtaan gabadhu hadday marada u xidhato naclaqabto weeye, waa malcuunad ilaahay raxmadiisii naxariistiisaba ka fog wey. Naclaqabto ilaahay naxariistiisa ka fog wey. Marka qaabka la diida waa qaabka in loo xirto marada dunteeda lama kale leh. Meeshaasna waxaad uga dawoobayda shubbo qaar waxa weeyaan mufsidiina oo ayagu wax qayraba inay la dagaalamaan ay ka go'antaha. Waxay yidhaahdeen markay gabdhuhu maryaha ad adag ay waxa weeyaan jalbaabka ka tosheen, waxay yidhahdeen gabadhan ragga maradeediiyay qaadatayoo waa kaasa maradan raggaa ka toshaan qamiisyada ama waxa weeye saraawiisha. Markaasay isku mara u qaadanayaan. Marka way og yihiin inaysan sharcigu marada dunteeda diidan. Haddeer Nabi Maxamed mara uu nin siiyo leeyahay maxaad u xidhan weyday, uu xaaskiisii siiy soomaa. Idan marka waxaa la diidayaa waa qaabka loo xidhana, waxaa la diidaya isku ekaan. Hadduu ninku marada markuu xirto dumar loo maleeyo waa malcuun, waa nacalaqabi. Gabadhu hadday markay dharka xidhato sida ninka u ekaato waa malcuunad. Marka qaabka weeye waxaa la diidayaa. Kaasna waa shardigii lixaad. Shardiga toddobaad wuxuu yahay anlaa yushbiha libaasa alkufaar, waa inaan dharku u ekaan dharka gaalada. Dumarka gaaladaa dharkooda waa inuusan u ekaan, oo gabar muslimada iyo gabar kaafirada isku dhar ma ahan, isku qaabna uma xirtaan, isku qaabna uma xirtaan. Marka waa inuusan u ekaanin. Waa xaqiiqo dumarka gobol oo weliba Soomaali ah hadday kaa soo dhacda kaafirad inay tahay muslimta ma kala garanayn, inkastaysan badnayn, Allah ma badiyo kuwaasi. Marka waxa weeyaan gabdhaha kaafiraadka oo hay-aadka waxa weeye tansiiriga ah ee kirishtaanka inay faafiyaan waddanka u yimaada ee sheegtay inay samafal yihiin, kuwaasay arkayaan sideedii u labisanay, kuwaasay arkayaan, ama waxa weeye shaashadahaasay ka daawanayaan ee baahiye akhlaaq xumada, markaasay sidii u soo labisanay. Waa khaasatan qaar ka mida injo-ooyada weeye aad ay ugu egyihiin, waa maba kala garan. Hadday kaafiradda iyadu wada socdaan waad ka shakinayn ilaa ay Soomaaliya ku hadasho inay kaafira tahay u malayna kale. Marka waxaa la rabaa inaan marada gabdhaha gaalada u ekaana la rabaa. Marada gabadha muslimadda ku xijaabane waa inaysan u ekaanin maryaha gabdhaha kaafiraadka ay qaataan, oo macnaha qaabka ay u qaataan waa inaysan u ekayn. Sidaasaa la rabaa. Taasna haddee shareecada dhamaaba ku dhisanba, shareecadeenna waxaa ku sugan rag iyo dumar midna inaysan xalaal u ahayn inay gaalada isku ekaysiiyaan. Laa cibaadaadkooda in laysaga ekaysiiyaan ma bannaana, walaa caadooyinkooda in layskaga ekaysiiyaa ma bannaana, walaa labiska in layskaga ekaysiiyaa ma bannaana. Shardigaas dumarka khaaskuma aan, rag iyo dumar waa isku mid. Ninkana waa ka xaaraan inuu nin gaala uu dhar eg yahay oo u labis eg yahay. Waxa weyan gabadhana waa ka xaaraan gabar kaafirada inay u labis egtaho qaabka ay iskaga shabahaan. Adilada marka cumuumkeedoo dhan aba taas ku dhisan. Xataa gaaladaa sidaas ka fahmeen diinta nabiga sala allahu calayh wasalam, oo yahuuddu waxay yidhahdeen Muxamed ninkaas wuxuu doonayaa yidhaa arrin annaga aan leenahay inuusan ka tegin ilaa inuu nagu khilaafo maahan. Maxamed sidaasuu rabaa yidhah, arrin sideedaba annaga dhaqan noo ah Maxamed wuxuu doonaya inuu nagu khilaafo. Marka iska daa muslimiintiiye, xataa gaaladiiya ka fahamtay diinta Nabi Maxamed inay saas tahay, oo gaalada in la khilaafo ay ku dhisantaho, wax walba lagu khilaafo ayaga gaar u ah, wixii ayaga gaar u ah laga hadla. Marka sidaas weeye, rag iyo dumar waa isku mid. Waxaana ka mid ah xadiidkii imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, rasuulka sala allahu calayh wasalam laba maro oo mucasfariin ah ayuu igu arkay yidhi anoo sita. Markaasaa nabigu yidhi ina haadihi min hiyaabi alkufaari falaa talbasha, kan waa dharkii gaaladee ha xidhanin, waa dharkii gaaladee ha xidhanin. Marka waxa weeyaan waa ka xaaraan. Xadiiskii imaam Axmed musnadkiisa uu ku wariyey xasanka ahaana nabigu wuxuu uhi man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qola isku ekaysiiya ayaguu ka mid yahay, oo camalkaas uu iskaga ekaysiiyey ayuu kaga mid yahay. Tan sideedaad ama shardiga sideedaad ee xijaabka gabadha muslimadda looga baahan yahana wuxuu yahay allaa yakuuna libaasa shuhra, inuusan ahayn mara ka duwan marada magaaladaas laga xirto. Taasna rag iyo dumar waa u sinan yihiin, tan rag iyo dumar waa u sinan yihin masalada. Waxa weya libaasa shuhra lama ogola. Libaasa shuhra waxaa la idhahdaa mara qofku markuu qaato dadka dhan uu ka duumayo beledkiisa oo dadkao dhan soo fiirinaya, dadkao dhan ay soo fiirinayaan. Libaaska shuhra la yidhaha. Libaasu shuhraha wuxuu noqon karaa liidnaan, waa mara aad u liidata, qofku markuu qaato dadkao dhan waa fiiraaya.
Markuu dariiqa maraya waxay leeyiin qofkaan fiiriy, dadkao dhan caanu ka dhexi, xaaraan wey, rag iyo dumar midna uma bannaana. Ama qaabka uu sito, qaab la yaab leh oon laga oqon waddanka weeye, markaasaa dadkao dhan indhaha ka daba taagaya, lama ogola. Amase waa qaalinimada, marada qaalinimada ay qabto iyo wanaagga, dadkao dhan wax sita male, lama ogola. Libaasa shuhra lama ogola. Maracaan ah, maracaan ah waxa weeye marmaraysaas ciyaalsiyada marmar taasoo kale laga helaaho. Ciyaalsiyada waxay samaydaa marmaray inta waxa weeye shaashadahaas inta say u fiirsayday arkee uun mid gaala oo qaab u sita, qaabkii marka subaxdii inta suuqa taw usoo tolana. Soo maadna arag mar iyagoo waxa weeyaan surweel weyn oo lugtiiba laba qof qaado uu soo tola, acuudu billah, laba qof waa qaada. Markaasuu waxa weyn walaaf walaaf uu leeyahay, waa wax isagana sixraan u malayne, haddana ma sixrana, wixii miir waa leeyahy. Marka waa xaaraan weeye, libaasu shuhro weeye, lama ogola, lama ogola, rag iyo dumar midna looma ogola. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Ibnu Maaja uu sunankiisa ku soo saaray, man labisa thawba shuhra, qofkii xirta mara caan ah, dadkoo dhan waa uga duway adduunka fi dunyaa, qofkii adduunyo ku xirta, albasahu llaahu thawba madalla, ilaahay marada dulligu u xidhaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, uma alhaba fiihi naar, markaasaa ilahay dab kula shidaa. Mara dulli ah ilahay inta u xidho maalinta qiyaamuhu dab kula shidaa ilaahay. Marka waxa weeyaan mara ka duwan ummadoo dhan ee caan ahee ummaddu kaa soo wada indhataagaydo waa xaaraan, lamana ogolo, waa mamnuuc. Waxaan intaas ku daraynaa oon xasuusinaynaa oo kaleeto waxyaalaha muhiimka ee la rabo ragga muslimiinta iyo gabdhaha muslimaadkaaba inay ogaadaan. Ma bannaana gabar iyo nin ajnabi kale ah meel aan dad kale joogin inay labadoodu isla joogaan oon cid kale arkayn, xaaraan wey. Taasna xadiiskeeda waa soo arooriyey Xaafid Ibnu Kathiir, waa soo arooriyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ayuu soo arooriyey oo nabigu yidhi iyaakum wadukhuula cala annisaa, waxaan idinkaga digayaa dumarka guryaha inaad u soo gashaan. Qof dumaroo guri joogta nin ajnabi ka inuu soo galo, taasaan idinkaga digaya. Marka ninaa yidhi yaa rasuulallaahi afa ra'ayta alxamwa, ka waran dumaashiga, gabadha dumaashigeed ma u soo geli karaa? Markaasaa nabigu yidhi alxamwu lmowt, dumaashigu waaba geeri wey, kaas waa daranya, kaas waa daranya. Idan marka waa mamnuuc weeye. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidaasoo kale waxaa ka sugan xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yakhluwanna rajulun bimra'a, yuusan la gaar noqon nin qof dumar ah ilaa wa macahaa duu maxramin, ilaa inuu la joogo maahan maxramkeedi. Marka waa xaaraan qadcan ah in nin iyo gabar ajnabi kale ah waxa weeyaan ay meel isla joogaan. Meeshaas baadiyay noqon kartaa aan cid kale arkaynin, waxay noqon kartaa guri inay isla galaan, luuq mugdiyahoon loo jeedin, meesha rabta ha noqoto, labadooda meel aan dad kaleeta u jeedin inay isla joogaana la yidhaha khalwa, xaaraan qadcana weeye. Nabi Maxamed qofkii rumaysan waa inuu iska daayo. Baabuur xataa inay isla galaan waa la mid oo kaleeto, baabuur oo kaleeto hadday inta isla gartaan aan loo jeedin waa xaaraan laftirkeedu. Marka taasna khalwada waa in laga digtoonaado oo layska ilaaliyo. Nabiga wuxuu yidhi oo kale isla xadiidkaas Cabdullaahi bni Cabbaas imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey waxaa ka mid ah walaa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxramin. Nabigu wuxuu yidhi gabadhu yay safrin waxa weeyaan ilaa maxramkeedu inuu la socdo maahane, gabadhu yay safrin ilaa maxramkeedu la socdo maahane. Gabadha marka muslimadda ah waxaa xaaraan ka ah inay safartoy meel aaddo, safarba la yidhaah, hadday Wallaweyn gaarayso amay Marka gaarayso amay Afgooyahaas gaarayso, safar meel la dhihi karo aadayso, xaaraan qadcana weeye ilaa maxram inuu la socdo maahane. Weliba waxa weeyaan xadiidka lafdi alfaadiisa aad u badan tahay, waxaa lafdi ka mida ku soo aroray nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalama laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyawmi alaakhir an tusaafira safara, an tusaafira safaran. Gabar Ilaahay rumaysan oo qiyaamaha rumaysan xalaal uma ahan safar inay safartaa, xalaal uma ahan safar inay safartaa ilaa inuu la socdo aabbaheed maahane, ilaa inuu la socdo wiilkeedii maahane, ilaa inuu la socdo zawjkeedii maahane, ilaa inuu la socdo walaalkeed maahane, ilaa inuu la socdo qof maxrama maahane. Ilaahay iyo qiyaama hadday rumaysan tahay, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay slam. Maxaa yeelay sideedaba axkaamta shariicada maxaa qofku ku fuliyaa? Iimaan. Waxaa la rabaa qofkan inuu muumin yahay iyo inuu mufsid yahay, maxaa kala saaraya?
Qofku iimaan markuu leeyahay shaygan asagoo samay kara oo cid banu aadanoo ka celayda aan la arag, iimaankiisaa u diidaya. Markuu shaygu xaaraam yahay asagoo asagii samayn kara oo cid ka hor taaganoo makhluuqu aysan jirin, iimaan markuu leeyahay waxaan alla waa xarimay, khalaas ilaahu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay qiyaamo maalin asagoo cagacad oo qaawan ilaahay hortiisa in la taagi doono, yaa taasuu rumaysan yahay. Iimaankaasa wuxuu ku xambaarayaa shaygan alla ka reebay inuu ka joogo. Laakiin iimaan laawo qofku markuu noqdo khalaas weeye. Waxa weeyaan shaygan asagoo og in ilaahay ka xarimay uu leeyahay dhib male, waa iska laruure, waa iska laruura, waa iska dhib male, waa iska uu leeyahay. Marka waa mufsid, soo uma jeedid, waa xaaraan. Ilaah iyo qiyaame gabadha rumaysan uma bannaana inay safarto ilaa maxramkeedii oo la socdo maahane. Nabi Maxamed ayaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas wuxuu soo arooray 3 maalmood inay meel loo socdo uma safri karto qofka lugtaa laga hadla oo weliba rati wata, rati qofka wata 3 maalmood meel u safro xaaraan wey. Waxaa ku soo arooray saxiixu muslimka 2 maalmood meel loo socdaa waa ka xaaraan. Waxaa ku soo arooray habeen iyo maalin, waxaa ku soo arooray maalin, waxaa ku soo arooray maalin gelinkeed xataa, waxaa ku soo arooray safaroo dhanba waa ka xaaraan inaad aado. Markuu sharxay marka Imaam Nawawi wuxuu yidhi xadiiskaasa riwaayaddaas ayaa wixii o dhan caddayday oo waxay tahay wax sideedaba safar lagu magacaabo gabadha xaaraanay ka tahay inay aaddo maxramka hadduu la socon. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu sidaas yidhi oo yidhi uma bannaana inay gabadhu safarto maxram inuu la socdo maahane, nabiga ninaas soo istaagay wuxuu yidhi rasuulka allow, aniga waxaa laygu qoray jihaad qaswada hebla, duulaankaas jihaad fii sabiilillaah inaan ka qayb galo, islaantaydina xajkay u socotaa. Nabigu wuxuu yidhi raac islaantaada la xaji, raac ayada. Fiiri, xajka inay aaddaa waa xaaraan ayadoon maxramkeeda la socon. Iska daa meel kaloo dan adduun ka raadayda. Xajka soo rukni min arkaani islaam ka mid maahan, rukni min arkaani lislaam inay aadda xaaraanay ka tahay ayadoon maxramkii la socon. Jihaad fii sabiilillahi ayaa ninkeedii jira. Fiiri, markaasaa nabigu uusan ruqso uga dhigin oo uusan war jihaad haddaad jirto ayadoo waa iska aadi karta xajka, laakiin waa ka reeba, isagiyuu ka reeba. Markaasuu yidhi raac. Fiiri, fiiri, marka maanta iyadoo waxa weeyaan gabdhaheenna waxa weeyaan mid walbaa markay un ku soo dhacdo safar ilaahi weynaa xuduuddiisa uba abayeelime. Waxa weeyaan 24 sac sidaas u wareegayaan, beledkan ka tag, beled hebel aad, diyaaradan raac, gabrigan raac, meeshay rabaan. Laakiin maalmo waxay ka shallaayi doonaan aysan fursad dambe dib u helin gabadhan ilahay uga toobadkeenin maanta. Mas'alada kaleeto oo xaafidku uu halkan baraarujiyey waxa ay tahay waxa weeyaan ikhtilaadka inuu xaaraam yahay, rag iyo dumar inay isdhex galaan ajnabi kala ah, iska daa inay qol isla galaan oo ay meel isla fadhiistaan, xataa dariiqa marka la mara waa inay kala soocan yihin oo ay kala fogaadaan. Dariiqa masjidkaas marka darsiga laga baxo inay isdhex maraan xaaraan wey. Fiiriya bal xadiidkan, xaafid ibnu Kasiir halkaan ayuu ku soo arooriyey xadiidka. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu arkay isagoo masaajidkii laga soo baxayo oo wuxuu arkay rag iyo dumar isdhex qaaday oo isdhex maraya. Xadiidka waxaa warinaya Xamsata ibnu Abi Usayd Alansaari can abiihi. Wuxuu yidhi aabbahay samica rasuulalahi sala allahu alay slam, rasuulku maqlay yaquulu asagoo leh walxaal huwa khaarijun min almasjid, asagoo rasuulku masaajidka ka soo baxaa, waqad ikhtalada arijaalu maca annisaa'i fi dariiq, raggii iyo dumarkiina ay waddadii isdhex galeen, waddadii marayaan waa isdhex galeen. Nabiga arkay. Faqaala rasuululaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allah ku yidhi linnisaa'i dumarka istaakhirna, war dib u dega, ragga dib uga dega, saasuu nabigu ku yidhi. Fa innahu laysa lakunna an tuxaqiqna dariiq, xaq uma liihidin inaad waddada dhex bartankeeda qaadaan, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Laysa lakunna an tuxaqiqna dariiq, waddada inaad dhexdeeda martaan xaq uma lihidin. Calaykunna bixaafaati dariiq, waxaad laasimtaan waddada dhinaceeda. Laakiin gabdha muslimaad ay ahayn amarka rasuulka la siiyo inay soo gaaro bisa u shardiya. Mar haddii amarka rasuulku soo gaaro siduu yahay ugu dhaqmayo. Fiiri xadiidka marka, fa kaanat ilmar'atu talsiqu biljidaar, gabar ka midu waxay ahayd derbigay ku dhegay markay soconayso, derbiga ayay ku dhegayda, xataa ina thawbaha laa yatacallaqu biljidaar, ilaa mararka gabal derbigu maradeeda qabsado, derbiga ilaa qabsado, min lusuuqihaa bihi, say iskugu dhejinaydo oo uga fogaanayda ragga. Sidaasay ahayn. Maxaa yeele gabdho ilaahay rumaysan oo og in lasoo bixi doono qiyaamay ahaayeen. Idan marka amarka rasuulka ay maqlaan siduu yahay ugu dhaqmayeen. Xadiidkaas Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey, waana xadiid haabit ah, xadiid haabita weeye. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, saxiix Abi Daawuud waxaa ku sugan kaana yanhaa an yudkhala min baabi annisaa. Cumar wuxuu diidi jiray albaabka dumarku ay ka soo galaan in laga galo, raggu ka galaan.
Isku albaab xataa kama geli karaan, waa masjid. Marka markii laga baxayana waa inaan la isdhex gelin, marka la soo gelayana waa inaan isku albaab laga gelin. Sidaas weeye. Ka waran haddii masjidkii sidaas loo diiday, hadday jaamacadda isla fadhiistaan fasalka oo iskoolka isla fasalka isla fadhiistaan, yaa oo ay 6 saac wada fadhiyaan, ka waran fasaadku meeshuu gaaray, 6 saac ay wada fadhiyaan, yaa oo marka dambe la yidhaha xishoodku si uu u baaba'o oo akhlaaqdu u lunto, la yidhahdo subax walba waxa weeyaan gabar hebla istaag, u qudbay cabaar ballahda, yaa baabuurka soo istaag, si akhlaaqdu u baaba'do. Yaa ee gabar walbaaba waxbarasho iyo wax aqrin meesha uga fekeri lahayd inta xagga dhigto, siday waxa weeyaan iskaga waxa weeyaan taagi laheed oo quruxdeeda u soo saari laheed, ilaa hebel iyo hebel iyo hebelaa la jooga iskoolkii, intaas ay juhdiga ku bixido. Wiilkiina buug meeshuu ka aqri lahaa asna gabadhiisi uu soo labisto, oo quluubtoodiina waxbarashadiina baabado, diintoodii baabado. Soo ma jeedo? Laakiin hadday fasal gooniya joogi lahaayeen, wiilkuna juhdigiisa iyo maskaxdiisa wuxuu geli lahaa buugagan iyo waxa loo qoray iyo darsigan inuu iska akhriyo, gabadhuna taasay geli lahayd. Laakiin taas cagsigeed waxaa ah waxa weeyaan qof walba si uu iskaga taagi lahaa waxa weeyaan dadkan oo dhallinyarada ah oo la jooga fasalka imaanaya oo ay isbarteen oo kadibna hadda wixii uun Ilaahay ka qadara ka dhaceen. Marka Ilaahay in looga cabsado weeye, waa in wax la kala saaro. Masaajidka albaabkiisiina waa la diiday, ka bixidiisiina inay isdhex galaan waa la diiday, fasal inay isla fadhiistaan waa xaaraan qadcan, mana bannaana. Waa inay kala soocan yihiin oo mid walba fasalkeeda la geeyo. Waxaana fiican Ilaahay in la raalligareeyo. Ilaahay raalligarayntiisaasa xifdiga lagu helaa, laakiin cadowga alloo gaalada raalligarayntooda xifdi lagu heli maa, xifdi ma lagu helaayo. Waana xaqiiqo waxa weyan carruurtu way kala socnaayeen marar hadda sanadyaal ka hore. Waxa hadda la yskugu dardaraa waxay tahay undadaa lagu raalligaraynaa, makhluuqaa lagu raalligaraynaa, weliba makhluuqaasoo gaala ah. Maxaa yeele wayba dhici jirtayba iskoolaad dhamay dhacday. Waxaa la yidhi hay'ad xumoo wax siida aa imaanayda. Hay'addii markaasuu ka soo hormaray kii iskoolka mas-uulka ah. Waa kala socayn kadii wiilashii ka waran, markaasuu isku soo didina ka waran si uu waxa wey markaasuu fariisi, ha waftigaa imaanayo, waftigaa imaanayo, isdhex gala, fariista xagga, fariista, naga fariista, ha uu leeyay. Markaasuu le waa kuwaana qaabkaana u noolna annagu, qaabkaana wax u baranna. Bilaahi calaykum fiiriye. Marka heerkaasay gaaraan ummadda marka iimaankoodu baaba'o, dulligaas ayay gaaraan. Ilaahay weynaa inay xuduuddiisa ilaaliyaan waxaa kala weyn inay ilaaliyaan waxay raalli ku noqonayaan cadowga Alle, yaa oo shilinka adduun laga helayo. Taas inay ilaaliyaana kala weyn raalli ahaanshaha Ilahay iyo janno Allihii laga heli lahaa in la raalli gareeyo. Marka Ilaahay in looga cabsado weeyo oo Ilaahay weynaa aan u laabanno, sidaasaa wanaaggeedna ku jira. Qaala Allaahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa ankixuu guuriya al ayaamaa hoylaawayaalka u guuriya, minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin, iyo wasaalixiina kuwa wan wanaagsan, min cibaadikum addoommadiinna xaalay ka mid yihiin, wa imaa'ikum addoommadiinna dumarka xaalay ka mid yihiin. In yakuunuu hadday ahaadaan fuqaraa'a kuwan waxaysan, yuqnihimullaahu Allaa ka deeqaya min fadlihi fadligiisa xaggiisa. Wallaahu Alle waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, wa caliimun waa mid ogaal badan. Waliyastacfif ha dhowrsadeen aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn nikaaxan maa yunkaxu bihi wax lagu guursado dadkaan helayn, xataa yuqniyahum allaahu intii Ilaahay ka deeqayo min fadlihi fadligiisa xaggiisa intii Ilaahay ka deeqayo ha dhowrsadeen. Waaladiina dadka yabtaquuna dalbanaa alkitaabata in la kitaabeeyo mimaa kii xaalay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, fakaatibuuhum kitaabeeya in calimtum haddaad ku ogaataan fiihim dhexdooda khayran wax wanaag ah. Wa aatuuhum siiya min maalillaahi Ilaahay maalkiisa xaggiisa ka siiya alladii maalka aataakum uu Alla idin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku qasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada ah cala albiqaa'i zinada ha ku qasbinina in aradna hadday ayagii doonayaan taxasunan is-ilaalin xumaanta layska ilaaliyo, litabtaguu si aad u raadidaan ha ugu qasbinina carada alxayaati nolosha dheefteeda, nolosha adduunyaa ee dhow. Waman yukrihunna qofkii qasba fa inallaaha Alle min bacdi ikraahihinna qasbidda la qasbay ka gadaal kafuurun waa Alle dembi dhaaf badan oo u dhaafaa, raxiimun oo naxariis badan.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinna aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad, wa maalan tusaalayaalaan soo dejinnay, tusaalahaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday. Wa maalan tusaalaan soo dejinnay, tusaalahaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday khalow tageen min qablikum idinka hortiin, iyo wa mawcidatan waano, waanadaasoo lilmuttaqiina dadka alla ka baqaa u sugnaatay. Wa ankixuu, amarkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa ragga dumarka mas-uulka ka ah oo weliga u ah, ragga dumarka weliga u ah ee gabadhan inay nikaaxiyeen Ilaahay xaqa u siiyey, ha ahaadeen aabbaheed, duusan noolayn awowgeed aabbaheed dhalay, duusan noolayn walaalkeed ku aabbiyo hooyaa, duusan noolayn walaalkeed ku aabbaa, dii la waayo wiilkii uu dhalay walaalkeed ku aabbiyo hooyaa, dii la waayo wiilkii uu dhalay walaalka ku aabbaha ah, dii la waayo adeerkeed aabbaheed ku aabbiyo hooyaa, dii la waayo adeerkeed aabbaheed ku aabbaa, dii la waayo, dii la waayo, saas waxaa weeyaan awliyadaasa Ilaahay la hadlaa, raggaas dumarka wilaayadooda haya ee Ilaahay ayaga xil saaray inay dumarka nikaaxiyaan. Waxaa kaleeto aayadda Ilaah kula hadlayaa sayidyaalka. Sayidyaalka macnaha waa ragga addoommada iskale, ama se waxa weeyaan dumarka addoommada iskale, dadka waxa weeyaan muslimiinta ah ee addoommo iskale, addoommadaas ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, addoommada dad kale kuwaasaa lala hadlayaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, hooylawayaalka. Ayaama waa jamcu ayimin. Ayim waxaa la yidhaahdaa ninka aan xaaska lahayn. Waxaa la yidhahdaa rajulun ayimun, waa nin oo hoylaawaa ama iskaabulaa, waa nin aan xaas lahayn. Waxaa la yidhahdaa imra'atun ayimun, waa islaan aan nin lahayn. Ayim aa la yidhahda. Marka waa rag iyo dumar waa u sinan yihiin. Ayim haddii la yidhaahdo waa qof aan reer lahayn, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waana u siman yihiin. Waxaa isku mid ah inuu qofkaanu guur horay u soo maray oo uu ka baxsaday iyo inuusan soo marin, labadaba ayimaa la yidhahda. Qofkan guur ba aan markaas ku sugnayn, hadda kahorba weligii sooma marin, ama waa soo maray laakiin waxa weeyaan hadda gacan kuma hayo, waa isku mid, ayimaa la yidhahdaa. Waa iskaabulo ama waa hoylaawe, hoy male. Marka jamcina waa ayaama. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala marka wuxuu amrayaa ragga oo wilaayada dumarka haya, waxaa Alla amrayaa ragga oo sayidyaalka addoommada leh, waxaa la leeyahay u guuriya kuwa hoylaawayaalka. Aayaddaas a'immatu muslimiin waxay ka qaateen gabar ayadu nin iskama guursan karto, waa in weligeedu nikaaxiyaa. Imaamulqurdubi wuxuu yidhi aayaddan markuu sharxayey: wa fii haadaa, qowlkan alleh waxaa ku sugan daliilun, daliil tusaya calaa ana almar'ata laysa lahaa an tunkixa nafsahaa bigayri weliyin. Islaamta uma sugnaanin inay nafsadeeda nikaaxido weli la'aantiis. Wa huwa qowlu akar alculamaa, waana qowlka culummada agarkoodu ay mareen. Sidaas laftirkeedu kalu u cabiray alimaamu Albagawi. Aayaddan daliilaa ku sugan, waxay daliil u tahay gabaru inaysan guursan karin haddaan weligeedii nikaaxin. Guur sharci ahan ka hadlaynaa, ma dhici karto gabadhu inay guur xalaala guursato ilaa weligeedu nikaaxiyo. Marka waana sidaa sida uu tusayo waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa, waana sidaa sida ay tusaydo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Nabi Maxamed uu yidhi: laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaax sharciya ma jiro ilaa weligu inuu nikaaxiyo maahan. Waa sidaa siduu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni weliyiha, gabar kastoo guursata weligeediiyoon idmin. Weliga idankiisu waa laba macno meeshaas, waa muhiim in la baraarujiya: inuu isagu nikaaxiyo iyo inuu yidhaahdo nin wilaaye qaadi kara inuu yidhahdo adaanku wakiishe guuri. Waa labadaas bis. Maxaa meeshaas aan ku jirin? Maandhaya fasaxata isku meel ma joogno, laba gobolaan ka joogna, ninkaa rabta guurso, waxba taas wax kama jiraan, waa war caama, taas wax ka jira male. Waa inuu nin mucayana yidhahda adaanku wakiisheeye gabadhaydan guuri, markaasay ansaxtaa ama isaguu guuriyey. Laakiin gabadhiya waxa weya si in badan oo dadka caamada ka mid a qayrka way jecel yihiin, waa ogyihiin inaan guur jirin haddaan la fasixin.
Markaasaa ninkii gabadha doonaya adeerkiis la hadlaya, adeer gabadhiyaan rabaa, markaasuu leeyahay qayr Allah idin siiyo, waa idin duceey, waa idin fasaxay, guursada. Kay ka guursaday wixii isaga hayee, halkay ka guursaday? Bal caama cajaa'ibkeeda fiiri. Waa dad moogtay jahli ku barbaaday. Waxa weeyaan marka qayrkii way rabaan, laakiin meelay u doonaan garan mayaan. Marka inay culummada wax weydiiyaanna ma yaqaanin Soomaalida. Maruu soo ba'iyey oo uu halaagay uu kuleeyahay oo beled dhacday uu kuleeyahay sheekh ka war. Wallaahi mararka gobol markaad aragto gariib waxaad is leedahay war dadkan macawaana dadka gobol su'aalaha gobolkood macnaha marka waxaa soo baxay rag iyo dumar xataa diin Islaam oo qabtooba aysan jirin intaasu daad iskaga dhalay oo haddana isku haysta inay isqabaan ka war. Shiikh waa masaafaystay. Markaasuu markaan masaafaystay uu yidhi waniga gabadha iga leex. Markaasaan waayo laba daqaan kuugu furay. Marka isaga iskaga siraayo waa iska watay. Acuudu billaahi min ashaytaan, acuudu billaahi min ashaytaan. Marka waxaas guur maaha. Odagayaana yidhi fasaxati waa ducaysantiin iska guursada. Iska guursa, halkeen ka guursana? Guurkii asagaa gacanta ugu jira. Waa inuu yidhaahdaa inta uu yimaado ka soo qayb galo goobta waa kugu nikaaxay. Telefoonka xataa la isku haysta. Telefoon nikaax ma ku ansaxaya? Culamo badana mucaasiriinta ka mid a yidhaha maya maya. Wax badanoo loo baahan yahay in laislama heli karo. Oo waxa weeyaan waxaa la rabaa labadii markhaatiga aheed gabadhii inay yaqaaniin, ninka lagu nikaaxin ay yaqaaniin, weliga nikaaxinaan ay yaqaaniin. See waxaas la iskugu rakibaa telefoon. Marka isagoo ha yimaado ha nikaaxiyo, hadduusan imaan karin hebel hebel ha wakiisho. Sidaas weeyaan. Wakaaladda marka la sugaayana laba markhaatiya waa in la helo. Dii hebel hebel inta telefoon ku soo hadla ku yidhaa gabadheeda waa kuu wakiisha, berri hadduu inta yimaado kuma wakiilan, laba markhaatiya haddaad keeni weyda labadan qof waa la kala cayra, isma qabaan. Ogow masalada. Marka xataa qofka markuu wakiilaa laba markhaatiya iskaga sug. Haddii kale hadhow markuu yimaado hadduu yidhaahdo war goormaan ku wakiisha, balaayo kaleetaa telefoonka kuugu jirtay kuma wakiilan hadduu yidhaahdo khalaas waa dhammaatay, labadii qof waa la kala cayrina. Ka waran marka ha la yska sugo. Soomaali hadda axkaam kaleetoy ku dadaashay guurkaasay ugu roonto haddiiba telefoonku soo waxa masale waa un nikaax wuxuu ka hadlaa. Badanaaba xalaasha iyo xaaraanta baabkooda waxa weeyaan dhaqaale cidna lama weydiiyo. Hadduu xero galo xalaal iyo xaaraan midna kuma xunad. Soomaalitaas ayaga lacag waa baabkooda. Marba hadday jeebka gelaydo qofna ma weydiiyo, laakiin xoogaa guurkaasay wax ka weydiiyaan, isagana qalabkiisa waad la yaabi tiradiisa. Marka aad aan uga fiirsano walaalayaal. Aayadda marka macnahaas ayaa laga qaatay, waana sidaa kitaabkii sunnadu ay tusayaan oo Nabi Maxamed yidhi ayuma imra'atin nakaxat biqayri idni weliyihaa fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex goora Nabi Maxamed ku celiyey, gabar kastoo guursata weligeed uusan idmin nikaaxeedu waa baatil, waa baatil, waa baatil. Ma ka daba dhigi kartaa waa xaq, waa xaq, waa xaq ma dhihi kartaa adoo ilaahay rumaysan? Maya, qof ilaahay rumaysan ma dhihi karo. Qofkan ilahay rumaysan waa leey iska dooda xaq wey ley, laakiin qof Nabi Maxamed nabinimo u rumaysano waa xaq, waa xaq kama daba dhihi karo, ma ka daba dhihi karo. Marka waa noocaas. Imaamulbaqawi amarka waxaa soo gelaya xataa mu'miniintoo dhan. Marka waxaa la rabaa gabdhaha ragga weliga ka ah shuruud mucaqaba inaysan u samayn gabdhaha guuriyaan, ay gabdhaha guuriyaan rag u qalmoo dhaqa kara haddii la keeno. Dee ninkii aan u dhaqa karin oon gabadha mas-uuliyaddeeda qaadi karin ama diintiisa la tuhmo la siima, maxaaba ilahay mas-uuliyadda ugu dhiib haduusan wax diidi karin? Waa inuu u diido ciddaan dhaqa karin. Waa sidaas weeye oo ceeb sharciga loogu diido leh waa inuu u diido, laakiin ceeb sharciya hadduusan keeni karin waa inuu bixiyo oo la fududeeyo, waa in la fududeeyo. Sidaas weeye. Weliba Imaamulbaqawi wuxuu uhi mu'miniintoo dhanna waa la amra war guurka fududeeye oo iskaabulada yareeye, hooylaawayaalka u guuriya, iskaabuladu ha yaraato. Maxaa yeele guurku markuu faafo waxaa qayrkaa faafaya, xumaanta iyo zinada iyo qurunku waa yaraanaya, waa yaraanaya. Marka guurka in aad loo faafiyo weeye. Wa ankixuu guuriya al ayaamaa hooylaawayaalkama iskaabulada guuriya oo u guuriya minkum idinka xaalay idinka mid yihiin, wasaalixiina kuwa wanwanaagsanna u guuriya min cibaadikum addoommadiinna ragga xaalay ka mid yihiin iyo wa imaa'ikum addoommadiinna dumarka ah. Waxa weyn addoommada dumarka ah ama addoommada ragga ah ood iska leedihiinna u guuriya, iyagana waa in loo guuriyaa. Maxaa yeele dareenka kuwa xortaa leeyihiin ay leeyihin dadkaanu ee waxa weeyaan xugun unbaa ku dhacay, idan ayagana waa laysku guuriyaa, ayagana waa in laysku guuriyaa. Marka saalixiin hadday yihiin, salaaxaas waa salaaxu diin wa dunyaa, oo waxaa la rabaa inay wax oo salaax diineedna leeyihiin, guurna ay u baahan yihiin ay wax dhaqan karaan. Marka haddii sidaas lagu arko waa in la guuriyaa, waa in la guuriyaa.
Aayaddaas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxay ku tageen daa'ifa culummada ka mida guurku inuu waajib yahay. Ninkii awooda oo iska bixi kara meherka iyo waxa weeyaan biilka, labadaas ninkii iska bixi kara waajib inuu ku yahay. Culummada daa'ifo ka mida ku tageen. Laakiin aad marka loo kala saaro waxa weeyaan sida Imaam Alqurdubi uu yidhi, wuxuu yidhi: waidaa khaafa alhalaaka fi ddiin waaddunya aw fiihimaa fannikaaxu xatmu. Haddii waxa weeyaan qofkii uu haysto wuxuu ku guursado, uuna cabsado inuu halaagsamo oo diin ahaan u halaagsamo, macnaa inuu zine ku dhaco ama adduuny ahaan u halaagsado, cudur ku dhaco oo isla hadlo, soo ma jeedid? Hadduu cabsado oo diintii u cabsado ama adduunyadii u cabsado, waxa weyan ama labadiibu cabsado, waajibay ku tahay markaas. Mar hadduu heli karo waxa weeyaan wixii meherkii uu ku bixi lahaa, biilkiina uu ku bixi lahaa, waajib wey taas. Maxaa soo haray? Hadday xaaladdu caadi iska tahay oo waxa weeyaan uusan cabsayn, diintiisana u cabsan, uusan zine ka cabsanayn, uusanna kana cabsanayn, adduunyadiisa caafimaadkiisana u cabsayn, markaas culimmadu waa isku khilaafeen. Imaam Shaafici waa mubaax wey, maaha sunno xad, waa shay iska mubaaxa. Maxaa yeelay wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay waa shay un macaansi ah, wuxuu la mid yahay cuntada la cunaa iyo cabitaanka la cabaa, taasuu la mid yahay. Marka cuntada, cabitaan, guur, kulli waa shay mubaax, sidaas ayuu yidhi. Halkaasuu ku dhegay Imaamu Shaafici. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniif waxay dhahdaan waa sunno, mar hadduusan cabsayn waa sunno oo uu ajarka helayo hadduu guursado, saasay yidhahdeen. Waxayna ku dhegeen xadiidka saxiixa ah oo Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu yidhi: faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Saxaabada gobol ka mid oo yidhahdeen cibaadadaan u go'aynaa mana guursanayno. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxu yidhi: anaa idinkugu alla ka cabsi badan, habeenkii qaybaan seexdaa, qayb salaatuleybaan u taaganaa, maalmaha gabalaan soon sunnaa sooma, gabalna waa furaa, dumarkana waa guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadayda nacaa iga mid maa. Marka xadiiskaa ku cad, marka qofkaas waa sunno, waa sunno. Marka saddexdaas xugun waxa weeye, labadaas xugun ayuu kala yeelanaya, labadaas xugun ayuu kala yeelanaya, qofuu waajib ku yahay iyo qofuu sunno yahay. Qof uusan sunno u ahayna waa jira. Waa maxay? Waa qofkii aan heli karin taklifadii, ilaa waa mas'uuliya diiniya, wuxuu iska cayaar maaha. Wax uu ku bixiyo maba hayo meher, wax uu biil iskaga bixiyana ma hayo, qofkaas sunno uma ahan, sunno uma ahan. Waxa weeyaan waa inuu soomo oo shahwadiisa ku baabi'iyo soom, waana siduu nabigu ku hanuuniyey sala allahu calay wasalam, qur-aankuna uu tusayo. Oo nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, jamaacada dhallinyaraday, man istadaaca minkum ulbaa'a, qofkii qarashka awooda oo idinka mida, falyatasawaj, ha guursado, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, asagaa indhaha laabid badan guurku, farjigana xifdin badan. Labadaasna ilahay aa nagu addoonsaday, in indhaha la laabo iyo farjiga in la xifdiyo. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Labada amaroo alla idin siiyey guurkayna kugu kaalmaynaya guursada. Markaasuu nabigu yidhi: waman lam yastadic facalayhi bisawm, qofkaan awoodin qarashaysan soomka ha laasimo. Marka soona loo diray qofkaas. Sidaas wey. Xadiiskana Bukhaari Muslim ayaa soo saareen, Bukhaari Muslim min xadiid Ibni Mascuud. Ilah wuxuu uhi subxaana: in yakuunuu hadday ahaadaan hoylaawayaalku fuqaraa, kuwa fuqaraa, yuqnihimullaahu allaa deeqa min fadli, fadligiisa xaggiisu ka deeqa. Haddii waxa weeyaan dadka hoylaawayaalka ay fuqara yihiin, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqaya, ha iska guursadeen, ha iska guursadeen, ha iska guursadeen. Aayaddaas Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu dadka jeclaysiiyey guurka, sidaas ayuu jeclaysiiyey, waana amray xor iyo addoonba, wuxuuna u ballanqaaday qaninimo, inuu qani ka dhigayana alla ugu ballanqaaday, alla ugu ballanqaaday. Xadiidka haabitka ah ee Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ay wariyeen iyo Axmed ibn Xambal ee xasankaana, nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: alaaatun xaqun cala allaahi cawnuhum, saddex Ilaahay dushiisay xaq ku tahay, isagaa isi saaray alleh inuu u kaalmeeyo. Annaakix yuriidu cafaaf, qof guursanaya oo doonaya inuu xumaan ka dhowrsado, wuxuu u guursadaa inuu xumaan iyo zine ka ilaaliyo indhihiisa iyo farjigiisa. Ilaahay weyna xaqay ku tahay in u kaalmeeyo, ilahayna waa u kaalmayna. Ka labaadna walmukaatab, waa addoon la kitaabeeyey oo yuriidu doonaya aladaa inuu iska bixiyo qarashka, ilaah u kaalmayna. Kan saddexaadoo Ilaahay kaalmadiisa uu ballan qaadayna walghaasi fii sabiilillahi, waa qofka jihaadka ku jira ee fii sabiililaahi u duulay, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala ballan ku qaaday inuu u kaalmayna kaasna.
Marka waxa weeyaan inay guursadaan dadku haddayba awoodaan waa inay guursadaan, Ilaahay baa u kaalmaynaya. In yakuunuu hadday ahaadaan fuqaraa'a kuwa aan waxaysan yuqnihimullaahu alla deeqaya min fadli fadligiisa xaggiisa alla ka deeqaya. Wallaahu allena waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay caliimun ee ogaal badan oo niyooyinka dadkuba alla ogyahay. Qofka marka hadduusan waxba haysan ninkii waa ogaanay nabigu wuxuu amray inuu soomo oo uu soonkuna wuxuu baabi'iyaa shahwada. Nabigu wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam fa ina lahu wijaa, dhufaaniduu leey, waa dhufaanaa dadka soonku, macnaha shahwaduu jebiyaa wey. Laakiin isagoon waxba haysan ma iska guursan kara? Waa u bannaanta. Isagoon waxba haysan sida feecan waa amarkaas inuu qaato, laakiin waa u bannaanta. Maxaa tusaya inuu bannaanta? Xadiis saxiixa ayaa tusaa islaantii nabiga nafteeda u hibayday oo tiri rasuulka allow naftayda adaan kuu hibeey. Nabigu waa fiiriyey inuusan guursanu go'aansaday. Markuu go'aansaday nin meesha fadhiya waa kii yidhi xadiiska horaan u soo marnaye, waxa weeyaan suuratulaxzaabaan ku soo marnay, rasuulka allow haddaadan dan ka lahayn aniga isii oo aniga ii guuri. Ilaa nabigu waa imaamkii muslimiinta, wilaaye caamuu leey, gabadhii aan weli khaasa lahayn isagaa guurina, marka aniga ii guuri. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxa weeyaan meherkeen, meher ma hayda. Markaasuu yidhi ma hayo, wax aan macawistaas aan xidhana ahayn hantiya ma hayo. Marka macawistan dow nacfi uma ahane, waxaa la rabaa hanti ay gabadhii qaadatay, meherku magac maahane waa wax dheefe, meherkeen soo raadiyuu yidhi. Marka walow faraati biraba Allah ka dhigay, iltamis walow khaataman min xadiidin, faraati biraba Allah ka dhigay soo raadi. Waa raadiyey ma hayo, faraati bira ma heli karo. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaan kugula nikaaxiyu yidhi qur-aanka aad taqaan inaad barto. Marka xadiidkaas wuxuu tusayaa ninkii oon waxba haysan gabadha waa ku xirmi, laakiin waa arrin khatarahoo mas-uuliyad khataraad uu qoorta gashane, laakiin inuu ku xirmi karto nabi Maxamed ku xiray sala allahu calayh wasalam, taasay tusayda. Marka amarka nabiga inaad qaadato ayaa kuu sii wanaagsan, haddaad middan yeeshana waa kuu bannaanta, waa ficilka nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Qur-aankuna waa tusa, ilaah wuxuu yidhi waliyastacfif ha dhowrsadeen aladiina ragga laa yajiduuna aan helayn nikaaxan. Nikaaxan waa masdarun yuraadu bihi ismu lmafcuul, waa nikaaxan ay maa yunkaxu bihi, wax lagu guursado. Ragga aan heli karin wax lagu guursado hantiya ha dhowrsadeen, zinada ha ka dhowrsadeen, ha soomeen, wax kaleetay ay ku shahwo gudan. Qur-aankiiyo sunnadu waxa weeyaan way caddeeyaan meesha ay bannaantahay in lagu shahwo guto. Haddii meeshii sharciga ahayd qofku waayana xal kalay siiyaan. Waxa weeyaan waxaa bannaan qofku inuu ku shahwo guto nin hadduu yahay waa zawjadiisa iyo addoontiisa, hadday gabar tahayna waa zawjkeeda bes, addoonkeeda uma bannaana iyada, biijmaaci muslimiin uma bannaana inay ku shahwo gudato. Dariiqo kale oo in lagu shahwo guto ay bannaan tahay ma jirto. Qofkii waaya waxa weeyaan soon aada waa sooma, waa sooma. Sidaas ayaa sharcigu baray dadka muslimiinta. Marka walyastacfif ha dhowrsadeen aladiina dadka laa yajiduun aan helayn nikaaxan wax lagu guursado, waa inay dhowrsadaan oo ay soomaan oo ay sidaas yeelaan, sidaas waa inay yeelaan. Xataa yuqniyahum ullahu intii ilaahay ka deeqayo min fadli fadligiisa xaggiisa ilaahay intuu ka deeqayo oo ka siinayo waxay ku guursadeen, waa inay sabraan oo aysan shahwadooda raacin oo meeshay naftoodu rabtaba aysan iskaga shahwo gudan. Waladiina dadka yabtaquuna doonaya alkitaaba, alkitaaba waxaa loola jeedaa almukaatabata, kitaabada dadka doonaya. Mukaataba waxaa la yidhahdaa sayidka addoonka iskale aa wuxuu leeyahay waxaan kugu kitaabeeyey intaasoo qarasha inaad bixido, waxaadna ku bixinee qaybtaas waqti hebel ayaad isiinee, qaybtaasna waqti hebel, ugu yaraan labuu ka dhigaa yidhi Imaam Shaafici. Haddii ama waa uga badina wuxuu leeyahay qaybtaasna waqti hebel kale, saddex goorub uga dhiga. Khalaas, hadday sidaas ku heshiiyaan shilinka ugu dambeeya markuu keeno qofkaanu xaru noqona. Hadduu awoodi waayo oo yidhaa anugu waa awoodi waayena, khalaas maalkiisiina waa loo celinaa, asna addoonkiisii ku laabana. Marka mukaatabada waa saas, addoonkii aad iska laheed aad waxaa leedahay waxaan kugu kitaabeeyey intaasoo maal, maalaad sheegay qadar qiimahaasaan kugu kitaabeeyey. Macnaheeda waxa weyan qiimahaas markaad ii keento xoraad, weliba waa inaadan hal mara ii keen dhihin, waxaad leedahay marna intaas ii keen, marna intaas ii keen, laba mar aad ugu yaraan uga dhigay ama waa uga badina. Marka ilaah wuxuu yidhi waladiina dadka yabtaquuna doonaya alkitaaba in la kitaabeeyo mimaa kuwii xaalay ka mid yihiin malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna fakaatibuuhum kitaabeeye. Waa inaad kitaabaydaan.
Haddii addoonkaagu kuu yimaado ku yidhaha ikitaabe oo uu kaa dalbado, waa inaad kitaabaydo. Waa goorma? In calimtum haddaad ku ogaataan fiihim dhexdooda khayran, waa haddaad khayr ku og tihiin. Maxaa loola jeedaa haddaad khayr ku og tihiin? Maxaa loola jeedaa? Ahlucilmigu waa isku qilkhilaafeen khayrkaas maxaa loola jeedaa. Gobol waxay yidhahdeen diina loola jeedaa, waa in diin fiican lagu og yahay. Qaar waxay yidhahdeen ammaano waa in lagu og yahay. Qaar waxay yidhahdeen maal waa in lagu og yahay oo maal uu haysto uu iskaga baxsho. Qaar waxay yidhahdeen shaqo waa in lagu og yahay inuu soo shaqay karo. Wuxuu yidhi Imaamu Albaqawi, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi wa adharu macaani alkhayri fi lcabdi, macaanida khayrka kan ugu muuqaalka badan ugu bidhaanta dheer aliktisaabu maca alamaana. Aliktisaabu maca alamaana waa in qofkan lagu og yahay inuu soo shaqayn karo, aaminna uyuu keenayo wuxuu soo shaqeeyo. Mar hadduu aamin yahay lana og yahay inuu suuqa shaqo ka helayo, khalaas hadduu kaa dalbado waa inaad kitaabda. Khayrka ayaddu sheegayda waa taas, waa shaqo iyo ammaano in lagu og yahay. Hadduusan ma shaqaysan yahay ma xoraynaydi, macnaha ma kitaabaynaydi, maxaa yaele adna kaagii kuu keeni maa. Mideeda kale bulshadii waxaa ku badanaa dad oo shaqalaawayaal, ilaa qofkaan ma shaqaysta weeye. Adiga mas-uul ka noqo, hay ummadda ka hay, ha ku sii dayna. Marka khayrka waa ammaano iyo shaqo. In calimtum fiihim khayran, haddaad khayr ku ogaataan kitaabeeya. Ma waajiba amarkaasu? Fakaatibuuhum mase waajib maahan? Ahlucilmigu waa isku khilaafeen, laakiin sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay waajib weeye. Cumar ibnu Khadaabna Anas ibnu Maaliguba ku garaaci tegeyba. Siriin ayaa inta u yimid u kitaabee, markaasuu xoogaa ka joogsaday. Cumar uu sheegay, Cumar jeedal u qaatay Anas ibnu Maalik kitaabeey, aayad qur-aan weeye, see ku joogi kartaa? Marka Ibnu Jariirna daahirkaasuu doortay inay waajib tahay. Ahlucilmi badan oo ku tegay inaysan waajibayna waa jiraan, laakiin daahirka qur-aanka in la raaco wey, sidaasa xoog badan. In calimtum fiihim khayran wa aatuuhum siiya addoommada min maalilaahi, ilaahay maalkiisa xaggiisa ka siiya, alladii maalkii aataakum alla idin siiyey. Maalka alla idin siiyeyna wax ka siiya. Maxaa loola jeedaa? Saddex qowlaa ku jirta, saddexda waa sawaab. Qowlka ugu caddaanta badan aayadda macnaheedu waxay tahay markaad kitaabaydo maalan aad tidhaahdo waxaad ii keenaydaa 100,000, adiga waxaa lagaa rabaa 100,000 qayb inaad ka bixido, adiga aad iskale oo sayidka qayb oo tidhaahdo 20,000 aan kaa riday maalan, ama 25,000 anaa kaa riday. Marka qaybtaas marka horena waa ka ridi kartaa, markaad heshiidaan kadib waa ka ridi kartaa. Marka siduu kuugu keenayo qaybta ugu dambaydana waa ka dhigi kartaa. Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu jeclaa qaybta ugu dambeeya, sababtoo ah haddii waxa weeyaan aad qaybtaas qayb siido maalan ood qaybtaan hood tidhaahdo oo uu hadhow lacagta iska bixi waayo, qaybta inuu kuu soo celiyay noqone, sadaqadaa shala bixida inaad ku laabataa ka dhalanay. Marka wuxuu jeclaa addoonka markuu la heshiiyo ii keenu leey, su uga qaaday qaybta ugu dambayda uu raba inuu bixiyo oo isagu niyeystay, uu leeyahy intaas waa kuu cafiye, waa kuu cafiye. Marka idinka kitaabeeye qayb siiya waa qayb. Qowlka labaad wuxuu yahay haddee sekadaba waxa weeyaan sekadaba sideedda qolo la siiyo waxaa ka mid a addoon la kitaabeeyey. Ilaahaaba aayad qur-aan ugu caddeeyey oo qof kastoo seke bixinaaya waajibay ku tahay qaybtiisan inuu siiyo. Marka war siiya maalka alla idin siiyey, qaybtii alla u qoondeeyo oo alla siiyo hala siiyo ka siiya. Wa fi riqaabi waa in la siiyo, wa fi riqaabi ku jiraan, inama sadaqatu lilfuqaraa walmasaakiin, ayaddaas ku jirta suuratu Tawba. Marka sekada dadka bixinaa addoonka la kitaabeeyey waa inay qaybtiisa siiyaan si uu ugu xoroobo. Taasuna waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad, muslimiintoo dhanaa laamra war u kaalmeeyo addoon lasoo kitaabiyey haddaad aragto u kaalmeeyo si uu u xoroobo oo maal siiya. Muslimiintoo dhanaa laamra. Saddexda macnaba waa xaq. Ilaa wuxuu ihi waatuuhum siiya addoommada min maalillahi, ilaahay maalkiisa xaggiisa ka siiya, alladii maalkii aataakum alla uu idin siiyey. Walaa tukrihuu ha qasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada ah cala albigaa'i zinaha ku qasbinina. In aradna gabdhihii hadday doonaan taxasunan is-ilaalin, litabtaguu inaad dalabtaan darteed ha ugu qasbinina carada alxayaati nolosha dheefteeda, nolosha adduunya ee dhow. Aayaddan sabab nusuul saxiixay leedaho saxiixmuslimka ku sugan iyo qeybkiisba. Waxay tahay jaahiliyadii hore, gaaladii hore waxay yiqiineen gabdhaha addoommada ay leeyihiin, waxay leeyihiin soo sinaysta ee qarash keena. Laba dhinac u raba inuu uga faa'iido. Gabadhan markay soo sinaysta jirkeeda gada lacagtaas waa u ka gurana, waa la heshiina maalintii intaas keenu leeyo qarash kow, taas dhaqaalahaan u qaadana. Ta labaadna carruur hadday uur yeelato, carruur dhasho, carruurka laftiisu addoon u noqona, waa gadana. Carruurka laftiisu waa addoon. Marka haddii nin sheegto yidhi anaa ka dhalana, asagu ka gadaa 100 halaad uu ka siisanaa, dii kalena suuqu geysana. Marka dhaqaalahaasay ka gura jireen. Markii islaamku soo degay oo zinadii xarimay, Munaafiqii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool aayaddan ka soo degtay. Laba gabdhood addoommaahu lahaa oo midna Musayka la yidhaha, midna Umayma. Musayka, Umayma. Markaasuu yidhi ordaha soo sinaysta. Markaasay ka soo dacwoodeen, rasuulka u soo dacwoodeen oo yidhahdeen zinada Alla waa xarimay yidhahdeen. Kaasuu ku qasbay, waa xarimay marka Alla yidhahdeen ilaa isagoo iimaan male. Fiiri, nabigu la tukana ninkaas, laa ilaha illa allahu leeyahy Maxamad rasuulullah, nabigu la tukana, xataa jihaadka waa u raaci jiray marmar, dhexna waa ka soo laaban jiray mararka gobol, marka gobol meel marka lama soo rog ma jiro. Marka ninkaas Nabi Maxamed la tukana, fiiri, zinadii ku qasba gabdhihii hore, war Ilaahay zinada waa xarima. Markaasay gabdhihii soo dacwoodeen, aayad qur'aana soo degtay. Marka aayadaa soo degtay, Ilaah uu leeyahay walaa tukrihu, ha ku dirqinina, ha ku qasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada ah cala albigaa'i zino. Marka laa ilaha illa qofka afka inuu ka yidhaha ama masaajidka ku sujuudo way dhici kartaa, laakiin isagoon iimaan qalbiga uga jirin. Haddaan marka iimaan ku jirin axkaamta ma qaadan karo, awaamirta Ilaahay ma qaadan karo, waxa Alle ka reebayana kama hari karo. Waxa qofka ka reeba xumaanta waa maxay? Iimaanka qalbiga wey. Marka adiga isfiiri hadde kee tahay, marka ma muuminkii dhabtaaya tahay oo iimaankiisa xumaanta ka reebaya, mase waxaa tahay kii uun afka un ka lahaa ee waxa weeyaan iska shabkasana wixii naftiisu rabtaba? Ilaa wuxuu yidhi walaa tukrihu, ha ku dirqinina, ha ku qasbinina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada ah cala albigaa'i zinada, in aradna hadday doonaan taxasunan is-ilaalin oo zinada iska ilaaliyaan. Marka in aradna shardigan maxaa loola jeedaa? A'imo badan waxay mareen, Xaafid Ibnu Kasiir uu ka mid yahay, waxa weeyaan kharaja makhraj alghaalib. Waxa weeyaan shardigan waxay yidhaahdeen sida una haalibka ahaa sidaasa oo gabadhu inay zinada ka dhowrsato ayaa haalibka ah, laakiin hadday ayadu ay doonaydo inay ka dhowrsato iyo haddaysan doonayn marna ma bannaan inaad ku qasabta. Oo laga fahmi maayo mafhuumka la dhihi maa markay doonaya markay rabaan inay dhowrsadaan ha ku qasbinina, maadaama la yidhi haddaysan ayadu dhowrsi rabin waa lagu qasbi karaa, laga fahmaa dhihi maydin oo mafhuum ma leh. Maxaa yeele shardigaasoo kale waxaa la yidhahdaa kharaja makhraj alghaalib. Sida haalibkaa waxaa gabadhii muslimadda inay zinadii ka dhowrsato. Marka war gabadhiiyo ayadiiba rabta inay dhowrsato aduu ku qismi, sidaasaa loo yiri. Laakiin haddaysan ayadu rabin inay dhowrsato laftigeeda kuma bannaan inaad ku qasabtaa. Laakiin Imaamulqurtubi macno kaluu ka soo saara, wuxuu yidhi macnahaasna dad badanuu ka qarsoomayu. Waxay tahay hadday ayadiiba rabto inay dhowrsanaato ha qasbi. Waxa weeyuu yidhi ayadu haddaysan dhowrsi rabinoo zinada rabto lamaba qasbi karaba, saa loo qasba ayadiibaa rabtee, maba la suuray karuu yidhi. Markaas qasbidii lamaba suuray karo. Ee qasbidda waxaa la suuray karaa ayadiioo rabta inay dhowrsato inaad adugu ku qasbaydo, markaasaa la suuray karaa. Laakiin ayadii hadday rabto haddee lamaba suuray karo qasab. Marka shardiga lama dhahayo yidhi kharaja makhraj alghaalib, ee suuradda dhamaanba muuqayn haddii kale haddaysan ayadu rabin dhowrsi. Waa noocaas. Litabtaguu inaad dalabtaan darteeda ugu qasbanina carad alxayaati nolosha waxa weeyaan dhaldhalaalkeeda ama dheefteeda nolosha adduunya ee dhow, macnaha waa dhaqaalahaas ay ka qaadanayaan. Waman yukrihunna qofkii ku dirqiya, qofkii ku qasba gabdhaha zinada, fa in allaaha alle min bacdi ikraahihinna qasbidda la qasbay ka gadaal hafuurun waa mid dambi dhaaf badan oo u dhaafaya, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddu sariix waxay ku tahay gabadha zinada lagu qasbo waxa weeyaan dembina male, xadna male, mana la xadayo, dembina male. Dembigu wuxuu saaran yahay kii ku qasbay. Walaqad anzalnaa waan soo dejinu ilaa yidhi ilaykum xaggiinna aayaatin aayado, aayadahaasoo mubayinaatin cadcad. Meeqa axkaam cadcada naloo sheegay. Ilah wuxuu leeyahay aayado cadcad ayaan idiin soo dejinnay. Qofku ma dhihi karo sharcigu ma cadda, laakiin waa dhici karta inuu yidhahdo anugu uma socdo inaan raaco. Sharcigu waa cad yahay. Aayado cadcad ayaan soo dejinnay. Wa maalan tusaalaan soo dejinu ilah yidhi, tusaalahaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahday khalow tage min qablikum idinka hortiin tageen. Imisa Ilaahay qur-aanka noogu sheegay ummadihii hore ee Ilaahay u hogaansami waayey awaamirtiisa iyo nawaahidiisa oo cadaabku ku dhacay adduun. Imisa Ilaahay noo sheegay tusaale. Ilah wuxuu leeyahay waxa laydin amray waa cad yihiin, waxa laydinka reebay waa cad yihiin, tusaalena waa laydin siiyey. Oo dadkii hore ee idinka horreeyey ee Ilaah sharci u soo dejiyo wax amray waxna ka reebay, dadkii sharciga ilaali waayey Ilaahay sidii u duleeyey waa laydin tusi, waa laydin tusi oo waxbaa laydinkaga sheegay. Wa mawcidatan waanana waa soo dejin. Wa mawcidatan waano waxa weeyaan aayado cuquubad u sheegaya qofka xumaanta sameeyey, waanada wey aayadaha qofka xumaanta ka reebaya. Wa mawcidatan waano, waanadaasoo lilmuttaqiina u sugnaatay ka sifee ama ku tacalluji lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaa la waanina. Dadka Alla ka cabsanaa ayaa aayaadkan ku waansamaa, dadka kale talaa meel u taalla toodiyay ku soconayaan intay Ilaahay ka hortegayaan oo cuquubada Ilaahay kala kulmayaan. Laakiin waanadan yaa ka faa'iidaysana iyo aayadahan cadcad? Muttaqiinta.
Dadka cadaabka Alle inay iska ilaaliyaan doonaya, dadkaasaa ka faa'iidaysana. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.